Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, asxaabta qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkan kusoo qaadana falanqeynta ciyaaraha waaweyn markaas la ciyaaraha. Real Madrid u sugaa hadda waxaa waa hurdo caadi ay qabatay. Kulan taariikhiyan daawanay, 4-3 uu kusoo ilaaday Sociedad ay guusha ku qaateen. Extra time lisla aaya, Santiago Bernabeu la joogaa. Madrid waa lagu adkeeyey, goola lagu bilaabay, Endrick bareejeeyey, qaraca la galshay, way soo kabteen, gool dabcan alaab iska dhashay. Ciyaartii haddana waxay u ekaatay Madrid laga barrabo. Waxa waaye waxay noqotay kulan waali ah. Ciyaarta markii dambe Bellingham barbareeyay Madrid, haddana waa lagu shubay, Tchouameni barbareeyay, madax ku dhashay dhamaadkii ciyaarta 7 daqiiqo, 6 daqiiqo lagu daray. Haddana Mikel Oyarzabal madax ku dhashay, ciyaarta 4-3 noqotay, saas kusoo ilaatay. Saa darteed marka extra time la isla aaday. Intaa kadib hurdo caadi, wejigaa soo dhaqdo, waxaa intaa kadib ma soo jeedi kara, tacbaan caadiya berine, shaqooyin badan ii yaala ciyaarta. Marka saas hadda extra time lagu daray. Lugtii horena Madrid 1-0 kubad Endrick, lugtan labaadna waa laga aarsay, 1 gool, 4-3 looga badiyay. Extra time wixii kasoo baxa, haddii rigoor isla aadana caafiyo, haddii Real ay badiyana caafiyo. Laakiin intaan kadib waxaa waaye waa caadi iga cadaad, saaxiibayaal. Marka idinka aadin ku daayay akhyaari ciyaarta iyo dhamaystira wixii commentiya muuqaalka markuu soo gaaro natiijada ciyaarta bal hoosna ugu soo qora. Markaan Premier Leaguean diiradda saareenaya, Arsenal Bukayo Saka usoo laabtay, guulna waa gaareen, Fulhamna waa iska reebeen. Saadaasha WhoScored maanta wargeysada kusoo qaadana soo baxday oo ahayd 2 gool 1 inay ku badanaan, tiyaa dhacday. Gunners-ka tartiibtooda waxaa waa beryahan waxa usoo baxay weeraryahan false number 9 ka ciyaaraya Mikel Merino, ciyaar kasta gool ku dahafuray, goolkiis dabiiciyan caadiyan wuu ku dahafurtay. Arsenal goolkaasi heleen, laakiin niyad jabka weyn waxa uu dhacay markii Gabriel Magalhaes dhaawac uu gaaray oo ciyaarta laga saaray. Arsenal waa ka warqabnaa isbuuca dambe Real Madrid la ciyaarayaan, Magalhaes dhaawaciis marka not good news ma ahan. Waxaa waaye Arsenal marka ma filin dhaawaca noocan oo kale xilli Saka uu soo laabtay, keedka uu fadhiyay, Magalhaes dhaawac madaxa la isla gala Arsenal. Laakiin waxaa qabaa difaacoodu waa isxallin karaan, sababto ee weerarka u daramaha difaac waa u dhoobeen, Jacob ku wareystaan, Timber joogo, Saliba joogo, adi waxaa isku jacburin karaa Arteta. Laakiin Magalhaes wuxuu kamid yahay libaaxid leerta jiifa kooxda aysan ka maarmin uu kamid yahay, dhaawac uu ku baxay marka ninkaaseeto. Arsenal second half dambe kubadda waa controlsheen, goolka u baanaya markii dambe Martinelli horta caawa suu dhanayaa. Martinelli what a performance uu sameeyay ninkan caawa. Habeen habeen waxaa jirta Brazilianka aan la celin karin mid uu ka dhigtay Kasanya midka dhahaan waa soo maraa, waa soo galaa, waa soo galaa. Kubaddii ugu dambeysay ciyaarta 2 gool 0 looga dhigayna Fulham ayagaa waxay maga iska dhex ka dhiib sameeya. Waxaa kubaddii qabsaday Declan Rice, wuxuu siiyey Martinelli, waa ku dhex qaatay, waa qaatay, waa qaatay, Mikel Merino siiyey, Merino usoo dhigay, ciribuu si qurux badan dhac ugu wareejiyey, Saka le goosha ku taabtay dhag. Saka markaas soo galo waxaa ku jira farxadda geeska geeska garoonka dabcan la kacay, sababtoo ninkan 100 mama ka badan dhaawac ku maqnaay. He is back, legendiga waa soo laabtay, hogaamiyihii kooxda. Isla markii ciyaartooyda nin walba habsiiyey Saka, waxaa waa aadaa loogu farxay goolkiisa. Isagana waa baxay, wuxuu u tagay ninka keedka jooga Arsenal u tagay, odagu isku duubay dhaqaatiirta mid kamid a, sababtoo ninkaas dhakhtarka waxa ninka si fiican u daaweeyay, waa qaliin ninka looga sameeyay, waa ka warqabnaa muruqa hoose iyo marxaladda uu soo maray. Marka Arsenal waxaan leenahay hambalyo. Bukayo Sakana waxaa waa shaqadiisu qabsada. Daawadayaal, ciyaartan waxaa waa Arsenal 2 gool 0 geeyeen, jawi fiican ay ku jiraan. Dhamaadka ciyaarta hebelow Munoz miyaa ka nooba ka dhelo dhibka badanoo Fulham. Ninkaas waxaan kale mar kastoo la keeno horta kooxaha waaweyn naftu ka qaadaba, gool shabaqa gaarsiin, laakiin xilli leydeed Arsenal waxba laga qaadi karinba oo just 2 gool 1 ku badiyeen. Natiijada maxay ka dhigan tahay? Horyaalka Liverpool sagaal dhibcood ay ku hayaan. Liverpool waa wareersan tahay. Habeen dambe waxay u baxayaan Everton, u baxayaan Arsenal, gambar ay dhiganayaan. Liverpool pressureka adduunka la soo saaray, marka they have to win. Liverpool islado inay badiyaan. Waa ka warqabnaa bishii Mars sida kusoo dhamaysteen wixii koob laga reebay, xaaladii ku xumeed ku jira. Marka hadda Arsenal gambar ay dhiganaya kulanka Anfield ka dhacay Liverpool Everton, Merseyside derby. Moyes oo Everton u qabtay sagaal kulan ugu dambeysay unbeaten eh, ciyaar gambar loo dhigan karo. Haddii kulankaas Liverpool laga badiyo, sagaal dhibcood game on horyaalka noqonay, sideed kulan xiisu yeelaan. Laakiin Liverpool hadday badiyaan, waxay ka dhigan tahay Arsenal waqtiga kasii lumayo, kulan kaloo muhiima ayaa Liverpool dhaafaya. Marka Arsenal ciyaartii la rabo inay badiyaan waa guuleysteen. Waxaa waaye Bukayo Saka is back, waa soo laabtay, legendigana shabaquu gaaray. Hambali, hambali, hambali Gunners-ka. Marka habeenkii loo baahnaa waa badiseen. Isku diyaariya ciyaarta sabdiga ciyaari doontiin. Haddana den waxay sugaa Real Madrid idin sugaysa. Marka ani Arsenal waxaan ka rabaa Champions League, waa kaftan ma jiro, wax laga kaftamaya mala, koobkaas idinka rabaa. Ani waa ballanay niman yahow, yaan ballankaas dabcan liiga bixin. Real Madrid weli waxaa waaye waxay maraysaa waqtigiyaa lagu daraa socdo, waana 4-4 waa markii labada lug isku daro, 4-3 lugta labaad waxaa ku badiyeen Sociedad. Wixii kasoo bax waa arki doonaa, still waa lismari la-yahay. Marka Manchester United aan soo qaadanaynaa, jawigii fiican ay ku jireen kooxda, afar kulan ee Premier League unbeaten, laba kulan ee badiyeen, laba baraajo ay galeen, waa laga soo iliyay. City Ground ma lagu badin karaa Nottingham Forest xilli ciyaareedkan? Garoonkaas koox Big Six oo ku badisay ma hal Chelsea imamaan, inta kale waa lagu garaacay. Manchester City ay ka badiyeen, Spurs ay ka badiyeen, Man United 1-0, hal kaabsalad ay ka dhashaan waa kaaga badinayaan. Liverpool 1-1 garoonkaas ku galeen, saa ka warqabno. Dhinaca kalena markii la fiiriyo waxaan soo qaadan karnaa Arsenal 0-0 ku galeen. Marka Liverpool, Arsenal labadaas kooxood garoonkaas dhibac ka soo heleen, laakiin United iyo City iyo Spurs waa lagu dilay. Ciyaartan waxaa go'aamiyey Anthony Elanga, wiilkii Manchester United iska leeyahay dahabiga ka tegay hadda ka hor ayaa go'aamiyey kulankaneeto. Manchester macalinkooda hadda ciyaarta markay dhamaatay hadlaa, wuxuu dhahay kulankan guula u qalanay, gardaraa nogala badiyay. 24 darbe Manchester rideen. Xitaa markii ugu dambeys dhamaadka ciyaarta 6 daqiiqo lagu daray, kubad isku dhacda Harry Maguire goolayaha ka hoos baxshay, laakiin Murillo soo baxshay oo dabaaldegay. Xitaa kubadaasi waaba ku dhamaatay markuu baxshay difaaca kooxda ee Nottingham Forest Murillo. Marka Man United 1-0 laga badiyay, laakiin kulankan haddii runta laga hadla Manchester waa ciyaareen. Waxa weerar lagu qaaday Forest kuwad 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 kuwad, waxba kama dhimin. Amorim wuxuu leeyahay marka waa ciyaaraha xilli ciyaareedkan habeeno badanna soo martuu dhahay, anagoo fiican oo fursado badan heleyno inaan badin karno, finishingkana uu liito. Marka wuxuu dhahay ciyaartan guula u qalan uu dhahay, waan ka xumuhu dheh, hal gool nagula badsaa cid iga hayaa uu dheh. Manchester United hadda horyaalka Premier League, daawadayaal, 30 kulan la ciyaaray waxay kaga dhigantahay weli xilli ciyaareedkan laba kulan oo isku xigta ma aysan guulaysan. Baasha waaba lagu kala carraa markay two consecutive games ilaa hadda ma aysan badin. Ka waran? Bismillaahi, waxaas waxaa waaye niyajabkii ugu xumaa waa sida hadda muuqataba. Xilli ciyaareedkana 30 kulan la ciyaar Manchester United weli laba kulan oo isku xigta ma badan Premier League. Dhinaca kale waa markii ugu horreysay taariikhaha Nottingham Forest ay sameeyaan, saaxiibyaal, laba kulan oo isku xigta home away double win Manchester United ay ka helaan Premier League era 92dii ugu dambeysay inta horyaalkan English Premier League loo bixin inay home away garaacaan. Macallin Nuno Espirito Santo taariikh uu sameynaa. Marka kooxdan 114 sano dhisantay, bisha December wuxuu ka caawiyay markii ugu horeysay laba kulan oo isku xigto horyaalka inay Manchester United ka badiyaan. Haddana wuxuu sameeyey saddex kulan oo isku xigto Manchester United garaacay. Waa macalinkii ugu horreeyay taariikh ahaan Forest wato oo saddex kulan oo isku xigto horyaalka garaacaya Manchester United. Marka United ninkan waa u jaban yahay Garweyne, waxa waa kooxdiisa kaalinta saddexaadna waa xureysteen maadaama ay guul muhiima gaareen. Waxa waa Liverpool iyo Arsenal, Nottingham Forest waa soo raacay. Inta kale laakiin City, Chelsea, isheeg Newcastle, Aston Villa, idinka idinta isla boodbooda booskaas dabcan afraad cidii gelada la rabaa. Laakiin Nottingham Forest waa dhaqaaqeen kooxdan, 57 dhibcood le massive massive 3 point heleen. Taariikhdan waxaa hadda waxay sameeyeen record cusub ay sameyn rabaan. Markii ugu horeysay ayaa lagu arki doonaa UEFA Champions League kooxdan sida magaca lagu baxshay. Waa naadigii the Great Nottingham Forest 70s 80s, toddobaatamaadka, sideetamaadka waa laga dambeeyay, laba Champions League xilaas qaadan, laakiin kadib kooxdan waa dameen. Hadda marka way soo laabteen mar dhaweedee 99 kadib ay Premier League kusoo laabteen. Waa ka warqabnay markaas 2022 ma ahayd ay soo laabteen. Ilaa hadda marka waa seasonka saddexaad ee ciyaaraan horyaalka. Kooxdan waaba dalaceen Serie B ka carar waa iska daayeen, booskooda Champions League xureysteen. Man United guuldarrada maxay kaga dhigan tahay? Isku diyaariya Europa League, sababta horyaalkan awalba meel looma socdo, laakiin macalinka wuxuu rabay inay at least 10-ka dambe kasoo baxaan, meel fiican imaadaan. Taas hadda ma muuqato. Isbuuca dambe marka Olympique Lyon la dagaalama, Europa Leagueas idin haya, marka wax kaloo idin haya ma lahan. Dhinaca kale dhankaasi markii la aado gudaha Jarmalka ama Yurub oo idin layaabka adduunka ka dhacay, sababta kooxdii Bayer Leverkusen oo koobkii DFB Pokal Cup difaacanaysa waxaa reebtay naadiga Arminia Bielefeld oo horyaalka heerka saddexaad ee Jarmalka ciyaarta. Bielefeld xilliga Bundesliga ciyaar jirta kamid ah kooxaha dabcan dhibka badan, Serie B u dhaceen. Hadda waxayba joogaan heerka saddexaad ee joogaan. Marka Alonso kooxdiisa xilli ciyaareed xun ay qaadanayeen, Champions League waa laga reebay, DFB Pokal Cup ku difaacanay. Hadda waxaa waa xaalad xun u gala, waxaa waa 2 gool hal koox Serie C kaaga bad heer saddexaad, ceebta weyn ay ka dhigantay. Arminia Bielefeld hadda haatan waxay u gudbeen finalka joogaan oo bisha May lagu ciyaari doono dhankaas iyo magaalada Berlin, garoonka caanka Olympic Stadium ama Olympic Stadium, 75,000 qaaday ay ku ciyaari doonaan. Dream season marka xilli ciyaareed oo riyo ku dhahan Arminia Bielefeld qaadanaysa. Dhinaca kale ee dhankaas Talyaaniga markii la aadana, kooxdii Bologna Empoli intay away u aadeen semifinalaha Coppa Italia 3-0 kaga soo badiyeen. Ninkii Riccardo Orsolini bariyaan lama celin karo, ciyaar kastaba shabaq u gaaraa. Bologna on fire, waa kacsiin sanadkan 2025 si loo soo galo. Bologna kooxaha ugu bandhiga fiican ay ku jiraan horyaalkiina kaalin afraad adkeysanayaan. Haddana waxay qarka u saaran usoo baxaan finalka Coppa Italia maadaama 3-0 away Empoli kaga soo badiyeen. Markii la isku soo laabto dabyaaqada bishan 24-ka bishan Abriil, waxaa la tegi doonaa dhankaas iyo dabcan Stadio Dall'Ara oo ku ciyaarta kooxda Bologna. Waxay u badantay inay final iska geeyaan Bologna, sababtoo away 3-0 kusoo badiyaan lagama ceshan karo. Milan iyo waxay sugan doonaan Inter Milan kii soo baxo habeen dambe iska hor imaanayaan. Marka waa laba lug ay wada ciyaari doonaan labada kooxood magaalada Milan ka dhisan, laakiin naadigii Bologna ah guushaas weyn ay gaaray. Marka saaxiibayaal, muuqaalkan intaasoo nooga egyahay. Hadda Madrid waxaa dhammaan rabto haafka hore gabagaba ku dhow oo weli waa laismari la'yahay. Ciyaartana sidii kusoo ilaartay waa 4-3 ay soo shidaad ay ku badiyeen. Rigoor rigoore waxba u socotaa, waa arki doona wixii soo kordha. Marka muuqaalkan intaasoo nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.